Xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi, Mr Saalax Yacquub Faarax Hangool, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii xalay dagaalyahanada Shabaab ay ka geysteen deegaanka Biyo Madow oo qiyaastii 17 kilomitir u jirta xerada qaxootiga ee Xagardheer ee degmada Faafi ee dowlad deegaankan Gaarisa. Mr Hangool ayaa ugu horreyn waxa uu tacsi u diray ehelada, asxaabta, saaxiibada iyo dhammaan dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay falkani, gaar ahaan saraakiisha ciidamada MBR ta ee lagu laayay weerarkan bahalnimada ahaa oo ay dagaalyahanada Shabaab soo qaadeen. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka iyo Wasaaradda Difaaca dalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan si loola xisaabtamo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Mr Hangool ayaana waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in mar weliba ay ka dhacaan weeraro qeybo ka mid a degmada Faafi, kuwaasi oo lagu waxyeeleynayo dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka ammaanka ee ku sugan halkaasi. Waxa uuna dhanka kale cambaareeyey kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi oo uula jeeday dagaalyahanada Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, saraakiisha laamaha ammaanka dalka ayaa waxa ay wadaan howlgallo lagu baacsanayo kooxihii xalay ka dambeeyey weerarkii aroornimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Biyomadow oo 17 kilomitir u jirta xerada qaxootiga Xagardheer ee dowlad deegaankan Gaarisa.